Subax kasta magaalada Hargeysa marka waagu baryo waa mid caan ku ah in dadka gudaheeda ku nooli ay u kala jarmaadaan jihooyin kala gaara. Mid kastaa dhankiisa waxa uu jahaysaa halka uu ka filan karo in arsaaqadii Eebba u galaday ay ka xigto. Xafiisyada, goobaha ganacsiya, sidoo kale dhismayaasha dhaadheer ee shirkadaha u gaarka keliya maaha goobaha ay dadka Hargeysa ku nooli ay subaxdii u shaqa tagaan, balse waxaa jira dadyow kuwa ka duwan oo dhankooda iyaguna arsaaqada Eebba u galaday ka raadsha goobo kala duwan. Dadka danyarta ku nool gudaha Hargeysa intooda badan waa kuwa arsaaqada Eebba u galaday ka dhex raadsha goobaha ay ku xeerayiin caqabado tiro badan, waana halka ay inta badan ka soo saaraan qowta daruuriga ay ku masruufaan dadkii ay ka soo kalaheen saaka hiirtii. Saacaddu waa 12-kii duurnimo dhanka magaalada Hargeysa. Cadceeduna xilligan waa mid kulul sida caadada u ah magaaladani. Waxa aanu jarmaadnay dhanka waqooyi bari ee magaalada Hargeysa oo ah goobaha ka baxsan magaalada Hargeysa ee dadka danyarta qaybo ka midii ay ka raadshaan arsaaqada Eebbe u galaday. Halkani waa buuraha Naasa Hablood oo Hargeysa caan ku tahay, waxaanay Hargeysa u jiraan in aan ka yarayn 20 kilomitir, waxaanay kaga beegan yihiin dhanka waqooyi bari, waana buuro ay ku hareeraysan yihiin gumburo yaryar iyo sidoo kale togag biyomareena, waana dhulka caagan dhirta ay dadka iyo sidoo kale xooluhuba hadhsan lahaayeen. Gaadiidka aad arkayso inta goobtan aad maraysa waa nooca loo yaqaano iskarogooyinka oo dhammaantood iyagu halkan ka soo gura camuudda, dhagaxa iyo adeegyada kale ee fudaydiya sidii loo soo saari lahaa dhagaxa oo ay ugu horayso xaabadu. Gumburaha buurtan ku hareeraysan waa kuwo saaxiib laa soo saaridda dhagaxa oo dad isugu jira dhalinyar iyo waayeel muruqmaali ay ka xoogsadaan. Waxaan haddaba u kuurgalnay xaaladda nololeed ee ku gadaaman dadkan. Hadda waxaan taagannahay dhanka waqooyi bari magaalada Hargeysa, gaar ahaan buuraha Naasa Hablood loo yaqaano oo magaalada Hargeysa qiyaas ahaan gudaheeda u jira inaan ka yarin 20 kilomitir, waana buuraha caanka ku ah in laga soo qodo dhagaxanta lagu dhiso guryaha laga dhex bineeyo gudaha Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Dad ayaa u soo shaqo tagaysa markaana ka xamaasha goobtan, isla markaana dhagaxa ka soo qoda. Marxalado kala duwan oo ay la kulmaan iyo sidoo kale qaabka ay ugu nool yihiin ayaan u kuurgelaynaa xilligan aanu soo booqanay si aanu xogo ogno. Hadda waxay ku howlan yihiin jebinta dhagax iyo sidoo kale soo saaritaankeedii, oo iyadoo ah siday noo tilmaamayaan hawl adag oo ay qaranka u hayaan iyo bulshada. Dhagaxani oo saameyntiisa leh isla markaana culays iyo miisaan leh. Hadda waxaan gudaha dhaadhacaynaa, gudaha ayaan godkii ugu sii dhaadhacnay inagoo doonayna inaan u kuurgalno qaabka loo shaqaynayo. Shaqadii baa hadda socota. Markaad dabka sida nagu shidaysaan waa si uu idinku fudaydiya ayaan jecelay inuu idin jabo.
Hayo, eeg, imanka dhagaxaa dabka ma saaray. Wuu xaaba la soo gurayaa, waa la saaraya, deetana xaabadaasi way kala goynaysaa dabkiiba, dhagaxii ma garanaysaa. Markay kala goyso sidaa kaa maragtaa imanka inamadaas taagtaagan yihiin oo kale ayay u yaryaraynaysaa. Markay saa u yaryarayso dabeetana dubbaha la soo qaaday.
Idinku waad garaacaysaa?
Haa, waan garaacaya, saasaan garaacaya, saasaan garaacaya, saasuu kala go'aya. Deetana saa moo kala go'aya, deetna saasoo deetna gaarigii saa loo saaraya. Saa marka loo saaro deetana dee waa kaa ay noqonayaan gurigii, saasa deetana lagu geynaya.
Intaad hawshan ku guda jirtaan waa hawl adag runtii. Bal iiga waranoo maxaa caqabadeed ka hor imaada markaad intaa marka laga yimaado adayga?
Waxaa naga hor yimaadaa mararka qaarkood dabkaan noo karinba, amba wuxuu hoos dhaadheer buurta hoosteeda ayuu galaayo, deetana saa waxaa laga ayaa laga qodayaa, sabradaha lagu qodaya, deetana ciiddaasa laga tuurayaa meeshii hogagaa, dee garbooyinkaa dhaadheer bay noqonaysaa.
Markay garbo weyn oo dheer noqoto sida tan oo kale ii muuqato oo kale, miyaanay idinku soo dumayn? Bal iyada iga waran.
Way soo duntaa oo waxaan ku dee halkaasoo kale ayay soo dumaysaa. Markaa haddana waxaasaa la qodayaa, dibadda loo saaray. Imanka mooskaas oo kale maaragta ayaa dabeetay ciid dibadda loogu tuurayaa.
Inay dumaysiin kale maxaa ku kala garanaysaa? Bal arrinta iyada iga waran.
Dee waxaa lagu kala garanayaa marka dhagaxii hoosta laga soo saaro halkaas kale maaragta imanka inay halkaas hulantay maaragta, xabadii dhagaxay taa hoose tahay, garbadii sare way soo dumaysaa. Markaa markay soo dunto xaggana la isu dhaafinayaa, xaggaasaa loo kaxaynaya. Hoggii aad soo dhaaftay ee dalku hogga ahaan garanaysaa meeshii godnayd ayaa deetana ciiddii iyo dhagaxii wixii aad nacaysay lagu buuxinayaa. Markaa hoggu saasuu sii buuxsamayaa, adna dhagaxii maad sii raacaysaa un.
Markaa deetana saasuu dee u soconayaa ilaa iyo dee inta dhagaxa ka sidaad uu dhagaxu kusii jira dee aad ka shaqayn kara.
Cismaanow, bal iiga waran xagga faamiliga. Waxaa laga yaabaa in waad usoo shaqo tagtay ood faamili ka biilinaysid, xaas ayaad leedahay?
Haa, xaas waan leeyahay, carruurna waan leeyahay. Haddii la kuu runyey dee reerkeyga iyo carruurteyda iyo wixii haddii la baahidayda way daboolaysaa. Waanan dee hadda leedhaa dee marmaruu dee hawsha nagu yaraa adkaato oo dee shaqadu kale yar kala fogaato mooyaane, sida kale dee waanagaa dee ka shaqaynayna ee dee dadka reerihii iyo haddii la kuu runyey dee xaasaska ka biilinayna. Marka dee nolol maalmeed wanaagsan haddii la kuu run yahay dee kuuliga dhaamaanu ku qabnaa wanaagsan, wallaahi aanu iskaga fiicannahay. Markaa way iska wallaahi shaqadeedu dee inay yar adag adag inay leedahay mooye, adagtii mooyaane oo shaqooyinka adag ay ka mid tahay, laakiin xagga nolol maalmeedka waanu iskaga wanaagsan, wallaahi iskaga filan nagu filanyayo. Dee waxaan ku uu aad bay wanaagsan tahay. Qaba tana, tana qaba, tana qaba, soo laga.
Hadda oo la qaadaya dhagaxa, waxaana lagu sii dhaweynaya gaadhiga si ay u fududaato qaaditaankiisa, iyadoo laga ilaalinayo in boodhka iyo siigadana uu qaato. Taa hadda waa lasii saaray gaadhiga. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, warbixinta maanta iyo Somali Cable oo idinkaga imanaysay magaalada Hargeysa. Iminkana aan dib idinku celiyo Xasan Cadde iyo stuudiyaha magaalada London.